Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa usalli wa usallim calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi wasallam ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa ayaamahan socday su-aalo la isweydiinayo, culummadana la weydiinayo, oo ku saabsan qofka markuu soomayo bisha Ramadaan, ma waxaa laga rabaa habeen walba inuu soonka uu xirto, ama waxaa ku filan hal mar inuu niyeysto bishoo dhan, ama hadduu og yahay beri inuu soomayo soonkiisu u jiraa? Waxaan rabaa muddo 5 daqiiqo oo kooban walaalaha muslimiinta Soomaalida meel kasta ay joogaan in si sahlan iyo hadal kooban aan ugu sheego. Marka hore, waxa micnihiisa dooda abuuray waxa waaye dhowr xadiis oo ka mid ah, oo ugu horeeyo xadiiska weyn oo asaas u ah camalka oo dhan, oo rasuulka calai slat slam uu leeyahay: "Inama alacmaalu binniyaat", oo micnihiisa uu yahay acmaasha waxay ku xiran tahay niyadda qofka uu la yimaado. Wa inamaa likulli imri'in maa nawa, qofku wuxuu niyeysto uu leeyahay. Macnaa, haddaad berito haddaad dhahdo waxaan niyeystay bisha oo dhan inaan soomo, ma ku ansaxaysaa? Waxaa jiro, aan kusoo koobayaa. Marka hore, diinta Islaamka, rasulka alay slam wuxuu li: "Addiinu yusr", diinta waa sahlan tahay. Micnaheeda waxa waaye, iyadoo kooban, qofka si sahlan in loogu sheego, waxa u sahlana in loo tilmaamo. Nebiga wuxuu yidhi calayhi salaam: "Haddii laba arrin la ikhyaar geliyo, waxaan dooranayaa kan sahlan hadduu bannaan yahay." Culummada qaar waxay yidhahdeen qofka habeen walba waa inuu xirtaa ee bisha Ramadaan. Qaarna waxay yidhahdeen habeen walba shardi ma ahan. Waxaa jirta riwaayad Imaam Maalik uu leeyahay, Imaam Axmed uu leeyahay, iyagoo xadiiskan "wa inamaa likulli imri'in maa nawaa" qaadanaya, waxay leeyihiin hal qof hadduu hal mar niyeysto bishoo dhan, qofka way ka gudaysaa. Haddii qofkii la yiraahdo habeen walbo soonka waa xiranaysaa, waa niyeysanaysaa, waxaa laga yaabaa dadka qaarkooda inay culays ku noqoto. Hadday sahlan tahay ayna bannaan tahay, qofka hadduu hal mar bishii o dhan uu niyeysto, xadiiskana uu tilmaamayo "wa inamaa likulli imri'in maa nawaa", qofku wuxuu niyeysto ayuu leeyahay, oo micnaheeda ay tahay haddaad niyeysato bisha dhan inaad soomayso, way kuu gudaysaa. Hadal sharax xadiiskan oo cajiib badan oo Imaam Ibnu Baaz uu leeyahay ayaa jira, oo iyo tu kaloo Xanafiyadana waa sheegayaa. Imaamka Sheekh Ibn Baaz raximahullah wuxuu leeyahay qofka hadduu og yahay beri inuu soomayo, soonkiisa wuu gudaya, khalaas. Sababtoo ah niyada ogaanta, macnaa waxaan ogahay beri inaan soomayo, qofka soonkiisa waa gudaya. Ogaal qofka uu og yahay beri inuu soomayo way ku filan tahay, qofkana sahlay u tahay. Macnaa qofka hadduu beri soomayo, hadduu og yahay, soonkiisa wuu gudaya, wuu ansaxaya, waa niyadii waay. Xanafiyadan iyagana waxay leeyihiin, xanafiyada waxay leeyihiin qofka hadduu ka soomo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu amray in uu ka soomo, sida biyaha iyo cunitaanka, taasaaba niyo u ah. Sababtaa wuxuu yidhi, waxay leeyihiin xanafiyada, qofkan wuxuu biyaha u joojinayo, raashiinku u joojinayo, xaaskiisa maalintii inuu la seexdo u joojinayo, waa Ramadaanka darteeda, soo maa? Khalaas, soonkiisa waa ansaxaya. Maxaa dadka loogu cusleynayaa? Intaasaan rabaa inaan kusoo koobo. Qofka suusan culays u dareemin, hadduu hal mar wada niyeysto bisha Ramadaanka waa soomaya, af Soomaali ha ku dhaho, af Carabi ha ku dhaho, English ha ku dhaho, niyadda ha ka dhaho, soonkiisa oo dhan wuu ansaxayaa. Khilaafkan oo ah shardi miya, rukni miya, ma dhexgelayo, sababtoo ah cibaadadoo dhan waxay kaga soocan tahay caadada qofka camalkaasi inuu niyeysto. Maxal Anniya waxa waaye layidhi qalbiga. Qofka hadduu qalbiga uu ku hayo inuu soomayo berito ama bisha Ramadaan oo dhan, soonkaaga wuu ku ansaxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Faafiya khayrka.